Lamaano doortay inay isku guursadaan. Qunfuladan ayay meesha ku xidhan jireen, magacyadooda ayay ku soo qoran jireen. Halkani waa Baris, waa halka qof kasta oo dalxiise ah uu ka hamiyo inuu imaado ama mar uun cagihiisa soo dhigo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabtidii ku xidhan Farxadda Media. Maanta waxaan rabaa inaan magaalada soo dhex marmaro. Hadda ayaan tareenka ka degay. Marka waxaa lagu jiraa mawjadii labaad ama second wave waxaa loo yaqaan ee coronavirus. Maanta waxaan rabaa in bal magaalada inaan dhowr meelood soo booqdo. Muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Baariis. Waxaa kala socotaan Farxadda Media. Waxaa idiin soo duubayo oo kaamirada gadaasheeda ka soo hadlayo anigoo Suudi ah. Isla socod wanaagsan, nala socod wanaagsan. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Aan isla soconno, aan wada soconno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Halkani waa Farxadda Media. Maanta waxaan rabaa inaan baroobeeyo bal maadaama magaalka xoogaa wax yar culeyska laga qaaday. Weli waxaad nagala socotaan Farxadda Media. Hadda socodkii dheeraay waxaan ku soo gaarnay Tour Eiffel. Sanadkii hore ee 2020-kii siday ahayd iyo maanta siday tahay kala duwan. Magaaladu siday ahaan jirtay iyo hadda siday tahay. Halkaani waxaa isugu imaan jiray dalxiisayaal fara badan oo mucjisooyin ama waxyaabo maajig ah soo bandhigi jiray. Run ahaantii waxaa mooddaa lamaanahan arooska ah ee halkaas idinkaga muuqdo maanta wax ku weheliyo waa ay la'yihiin arooskooda, wax u sacbiyo, wax u boodboodo waa ay la'yihiin. Run ahaantii waa lamaano doortay inay isku guursadaan. Halkaani oo ah hooyadii jaceylka, qof kasta oo dalxiise ah, ruux kasta ee ku sugan caalamka ee doonaya dalxiis waxa uu soo xasuustaa waa halkaa ama meesha uu ku haminayo inuu tago. Si kasta ha ahaatee, haatan second wave ama mawjadii labaad ee coronavirus ayaa ku dhufatay. Wax isugu imaan kara male goobihii dalxiiska. Halkaana ay u jeedaan, qof kasta ama lamaano kastaahi oo imaanaya halkaana waxay samayn jireen qunfuladan ayay meesha ku xidhan jireen, magacyadooda ayay ku soo qoran jireen. Qunfulada dhan waxaan moodaa inayba caariyeysteen oo muddadan coronavirus oo dalka u halakeeyey cidna aysan quful ku xirin. Halkani waa Baris, waa halka qof kasta oo dalxiise ah uu ka hamiyo inuu imaado ama mar uun cagihiisa soo dhigo. Waxaa halkaas idinkaga muuqanaya waa Tour Eiffel ama taawarka ay isugu imaadaan dalxiisayaasha caalamka. Sidaad arkaysaan, wax joogo ma jiraan. Sababta ka dambeysa ayaa waxay tahay coronavirus oo isagu mawjad labaad ku dhuftay dalkani Faransiiska ayaa wuxuu sababay inay cidnaba isugu imaanin halkan. Sanad kasta ee cusub xilliyadan oo kale halkaani waxaa ku wada caweyn jiray oo ku wada baashaalin jiray dalxiisayaal aad u fara badan oo ka yimiday dunida dacaladeeda.